Xidhnow Badda Cas 24.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay xeerar ay dhowaan ansixiyeen golaha guurtidu, dhankoodana ay ka doodeen islamarkaasina meel mariyeen mudanayaasha golaha wakiiladu. Waxaanu xusay xildhibaan Cabdixakiin Budeeye wixii qalada iyo wixii saxid u baahan ee xeerarkaasi ka dhashay ay u yaalaan labada shir guddoon, gaar ahaan labada guddoomiye ee golayaasha wakiilada iyo guurtida. Waxaanu isagoo hadalkiisii wata hoosta ka xariiqay islamarkaasina u jawaabayay xildhibaano ka tirsan golihiisa oo dhowaan dhaliilo usoo jeediyay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland inayna habboono in la isku dhaliilo waxaan jirin. Waxaanu xildhibaanku u diray fariin hoga tusaaleyna xildhibaanada dhiggiisa.
Niman baan arkayay miidiyaha guurtida ahoo xildhibaano ka hadlaya xeerkii goliga ansixiyey. Xeerka kolle markii la ansixiyay anigu waa maqnaa, laakiin dee gole ansixiyey adeer goliis markuu ansixiyey golihii wakiilada baa loo gudbiyey. Golihii wakiiladana waxbay ka bedeleen, cod bay u qaadeen. Dee weligeed baana golana labada golo mid kastaba sharcigiisa uu mari jiro. Wixii khalad ee ka yimaadana waxay la tahay dee labada guddoon baa iska arkay haddii khalad ka yimaado oo wax laga tursado. Dee mudanayaashu xaq waxay u lahaayeen xildhibaanada hadlayay inay codeeyaan, way codeeyeen. Ay mar hadduu xildhibaanku codeeyo adeer wax kale oo uusan golihu ogeyn dee sharcigu ma leh. Aflagaadada iyo cayduna waaba ceeb. Waxaan ka hadlayaa xildhibaanaa lahaa golaha chairmanka guddoomiyaha baarlamaanku waa meel baa loo gacan hadinaya, waa xildhibaan lahaa. Waxaan u arkay aflagaada inay tahay, weliba aflagaada madaxeed inay tahay. Waxaan oran lahaa adeero ka waantow, caydu ma wacnaay. Labadan gole way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, si wanaagsan uga wada shaqeeya, xeerarkana waa isu gudbiyaan. Wax hadal kama taagna, wixii hadala ka yimaadana adeer laba shir guddoon bay leenahay ama laba guddoomiye leenahayba, iyagaa dhammaystiraya oo ka wada hadlaya. Aduu codayn baad lahayd, codayntaadiina gacanta waa ama diid ama yeel ama ka aam, tii kuuma qubo baad arrintaa ka gelaysaa. Laakiin intaad miidiya soo istaagtay inaad sheer nin baarlamaan oo dalka kaaga lexa jeclo badanoo yacni mas-uula aad tirahdid meel baa looga gacan haadinaya, waxaan u arkaa inay eebdarro tahay. Waxaan u lahaa kolley aflagaadada madaxdu waa ceebe, adeenu ka waantooba iska dah. Dalkan qarannimadan jumhuuriyadda Somalilandna meesha wuxuu taray waxaan u malaya inuusan inan yari tarin. Duminteedana kama shaqeeya. Waa ninka chairmanka, waxaa weeye waa ninka saddexaad dalka inuu yidhaahdo meel baa looga gacan hadinayaa. Anigu waxaan arkaa aflagaada madaxeedna ahayd oo weliba nin xildhibaan sheeganaya oo arrintaa ku hadlo, oo weliba xildhibaanada golaha guurtida ah. Waxaan u lahaa arrintaa ka waantow, waa ceeb, ka xishood, dib ha ugu noqonin hadda tiraahda. Dalka wixii wax yeelayna waa loogyahay, wixii wax tarayna waa loogyahay. Nin kaloo hadlaya isaga ku dhiso xildhibaan xildhibaan nin kaloo meel ka hadlaya waa arkay inaa Dayib Xasan mooga isaguna oo le xeerarka day codaynta chairmanku ma yaqaan sida loo codeeyey, wixii ka aamusay iyo wixii war waxaas waxa innaka inoo taalla ma aha. Yacni dee arrintuna kaba weyn waxaad ka hadlaysaane, hadday wax kale idinka idigu jiraan dee meel waxaa ka fiicnaan lahay si kale inaad u hadashaane. Tii goluhu hadal kama taagna, goluhu cod buu ku ansixiyey aqlabiyad le golaheenu, golaha guurtidu ka wakiilada waa gudubtaay, sharcigiisu ka maray. Wixii la isku qabsanay labada jeer guddoomiye baarlamaan, gudoomiyaha guurtiga ka baarlamaanka baa ka wada hadlaya. Annakoo xildhibaana wayna dhaaftay arrintaa, inkastoo anigu aan ka maqnaa oo aanan codayn oo aan ogeyn, haddana de golahaygu wuxuu waan ku raacsanaya ya oo kama hor imaan karo. Laakiin caydu waa wax cayda guddoomiyuhu ceeb wey lacaayo, weliba nin isagu shalayta aan wadda kaba joogin oo waxaa weye dhowr toban sano ninkii baarlamaan ku jiray, shuguddoon ku jiray, inuu yidhaahdo sharciyadii buusan garanahayn, aniga waxay tahay inay foolxumo tahay. Ya weliba foolxumad maaha, waa bareer ugu bareero weliba inuu ku caayo. Waxaan lahaa ka weynto arrintaas hawna noqonin, arrin foolxun baad ku hadashay. Shalay maad waddanka maad joogin markii ninkani baarlamaanka haysto, adeer xildhibaan maad ahayn baan le weliba ya ee sharciyadda golaha uu ka shaqaynayo ya. Marka inaad tiraahdo midda kale inuu wax dhegeystaa waa fiicante, waxba muu dhegeysan. Wuxuuba ku leeyahay guddoomiyuhu cod uun buu geliyo, wuxuu yidhi intaasaa codeysay, wix ka aamusay muu sheegin xeerka wixii iyo wax diiday.
Waa been. TV-da waan ka daawan anagu, anu meesha joogin xitaa Hargeysa. TV-ga waxaan ka daawaday wixii diiday iyo wixii codeeyey iyo wixii ogolaaday. Waana hawl u taalla wixii ka soo baxa labada guddoon oo hawl annaka noo taal ma aha. Laakiin inuu yahay sharciyadda garan maayo. Anigu waxaan u arkaa shalay adigu kolley shaqadaada haddii haddaad garan weydo waa dhibe. Adeer gacalise ka waanto oo ka xesho baan oran lahaa. Jeermaan guddoomiyuhu ma garanaya arrintaa, gaf bay kugu tahay, hawna noqonin. Haddii de halkaad u dhaaftay waxa labada golo maraya aad shakhsi ahaan ku abaagtay, baasho ku wareegtina, aad ku weerartina, aad ku weerartaanna, adeer kacaysa arrin kale noqonaysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.